لم أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي.
لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟
لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي؟
لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Saa'ilkan sheekhana wuxuu leeyahay, sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, haddii walaal la xiro, walaal alla dartiis haddii loo xiro oo lacag madax furasho ah ay dalbadaan kuwii haystay oo aan ka bixiyo lacagtaas, sadaqa ma ii tahay mise waa dembi?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashaasi waxaa ku jira xoogow mugdi ah, laakiin inta aan ka fahmay, ruux muslima oo gaal xidhay, gaalna haysto, in dhaqaala lagu bixiyo la soo dayo waa waajib, bal waa fardu caynin calaa jamiici almuslimiin. Masaa'ilka ay ka hadlaan ama asbaabta, cafwan, ay yidhaahdaan culummadu jihaadkaa fardu cayn noqda ayay ka mid tahay in waddan islaam lagu soo duulo, gaalo soo dul fadhiisato, in imaamkii muslimiinta adiga shakhsiyan uu ku magacaabo, halganka u bax uu ku yidhaahdo, ama nafiir caam ah iyo muxuu ahaayey dareen iyo gurmad deg degaba uu yimaado iyo dhiilo ay timaado oo ka baxay la yidhaahdo, iyo in safkiiba aad tagto labadii ciidan, kii gaalada iyo kii muslimiintiiba dhexdoodii ay muxuaha laisu safto, laishor istaago, iyo in dad muslimiina ay maxaabiis u noqdaan gaalo ay gacan galaan, asra almuslimiin in la soo daayo oo maal iyo naf wixii lagu soo dayn kara lagu soo daayo, waa mas'ala waajiba cala almuslimiina biijmaaci ahlilcilmi, khilaafna ma laha. Marka muslimiintoo dhan bay waajib ku noqon mise kolba inta qaadiriinta u dhow bay ku noqon, waa la isku hayaa mooyeene in ay masaladu tahay masalo waajiba muran mala. Bal Imaam Maalik wuxuu odhan jiray, waxa hanti muslimiin ay leeyihiin oo dhan ayaa lagu bixinayaa ruuxa muslimkaa soo diintiisa. Haddaan waxaan hanti leenahay waysar aan naloo reebin, waa inaan ruuxa muslimka soo dayno. Balaayiin iyo intaasoo trilyuun hadday dalbadaan, waa in lagu soo daayo. Marka sadaqa ma tahay mise ma aha in la isweydiiyo waa maangaabnimaan u arkaa, waana ka soko dhac wixii la iskaga baahnaa dadka muslimiinta ee maxaabiista ee gaala u xidhxidhan ee dulmiga lagu haysto. Naf iyo maalba, nafiis iyo wax walboo qaaliya iyo wax walboonu awoodno oo suuragal ah in lagu soo daayo waa waajib. Sadaqa ma ahe, waa nooc min aljihaadi fii sabiili illaahi. Hawshaa waa sidaa hadday taasaan u fahmay. Hadday tahay muslim uu muslim kala haysto oo ka la haystana uu daalim yahay oo xaq lagu haysto, markaasi inaad ku taageerto waa xadgudub ood soo dayso. Ilaa xaqii iyo dulankii ummadda ku haya isaga laga qabto lama soo dayn karo. Idan laakiin hadday tahay ruux muslima oo xaqdarragaala ay ku haysato oo waxa adduunka maanta ka dhaca ah in la soo daayo wax walba lagu bixiyayo waa waajib diineed oo axad walba muslima awoodi kara saaran. Hantida lagu bixinayana waa jihaad fii sabiili illaahi, wallahu aclam.